الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، Waqtiga aad u kooban oo u gaaban, wax nisaac aan dhannayn baan haysanaa baan filahayaa. Marka waxaan uga jeednaa wax yaroo kooban oo sifaadka mu'minka ah. Ruuxa haddii mu'min yahay oo iimaan loogu yeedho oo sifadii iimaanka uu qaato, iimaanku lawaasim buu leeyahay. Marka waxyaalaha soo laasimi oo ruuxu hadduuba mu'min noqdo, calaamooyin lagu garanhayo inuuba la iimaan leeyahay. Ila iimaanku waa shay qarsoon, shay bannaanka yaalla maaha, waa shay baatina. Iimaankaaga Ilaahay mooyane cid kale ogaan karta male, Allah mooyane cid kale ogaan kara male. Haddaad dadkii hadda la tukanayso oo sakadii bixinayso oo xajkii aad aadayso ood la soomayso, arrintuna aynan dhab kaa ahayn oodan 100% u hoggaansanayn, Allah unbaa ku ogaa, cid kale ogaan karta male. Maadaama iimaanku shay baatinoo noocaasa uu yahay oo aad u qarsoon, calaamaad buu leeyahay marka lagu garto. Aldaahiru cunwaanu lbaatin. Daahirku waxaa weeye baatinka boorkii baadle marka lagu garanaya waxa meeshan ku jira baatinka ah, cinwaankii wey. Sidaa darteed kolkii mu'minka la soo hadal qaado, marar badan baa ama xagga Allah mucaamalada iyo tacalluqaadka u dhaxeeya ha ahaado, ama xagga mu'miniinta iyo makhluuqa Ilaahay xidhiidhka u dhaxeeya ha ahaadee, mu'minku waa midka xagga Ilaahay markii loo fiiriyo saa ah. Waxyaalaha lagu garanayo mu'minku xagga mu'miniinta marka loo fiiriyo waa midka saa ah baa lagu leehay. Marka wax yar oo kooban oo miisaalla haddaan soo qaadanno, mu'minka inuu iimaan qumanoo dhaba uu leeyahay marka la fiiriyo, ila iimaanku waa laba: iimaan kaamil ah oo kii la rabay ah iyo iimaan naaqis ah. Iimaan la'aantuu dhaamaaye, laakiin iimaan naaqis ah ahay waayo kuwa mu'miniin oo le labadaasay noqon hayaan. Marka iimaankii la rabay oo kaamilkaay oo dhabta ahaa xagga Alla markii loo eego, bal aayaddan fiiri. Marka waxoogaa aayado badan iyo axaadiis badan baa lagu soo qaatay, laakiin miisaal ahaan aayaddanba: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaat aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa lahum darajaatun cinda rabbihim wamagfiratun warisqun kariim. Aayaddan waxoogaa tilmaamo kooban oo aad u cajab badan yaa mu'minka baadle marka Ilaahay uu ka baxay. Waxaa la yidhi, waxaad u tidhaahdaa Nebi Muxamedow baadle sala allahu calayhi wasalam mu'miniintii: fattaquu allah wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniin. Baa inaad mu'miniin tihiin waxba calaama la garane, Ilaahay ka cabsada haddaad mu'miniin tihiin. Fattaquu allah wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinnana islaaxaya. Mu'miniin kuwa islaaya meehee, mu'miniin waa kuwii walaale ahee, sida aayadda kaleba u tidhi: innama almu'minuuna ikhwa. Uu nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: kunuu cibaadallaahi ikhwaana. Ilaahay addoomihiisa walaalo noqda. Mu'miniintu baadle waa walaalo, siduu Ilaahayba u yidhi: Haddaad mu'miniin tihiin, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca. Maxaa lagu khatimay aayadda? In kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Saasaa lagu garanaya haddaad mu'miniin tihiin. Haye, marka haddaad mu'miniin tihiin marka la yidhi, oo mu'miniintu ayagu sidee yihiin? Ma kuwo aan marnaba Ilaahay caasininba? Ma kuwo aan marnaba nabigoodii caasininba? Ma kuwo taqwada Ilaahay marnaba aan laga waayinba? Ma kuwo iyagu marnaba aan iskhilaafin oo islayninba? Tilmaam baa haddana lasii baxo. Markaasaa la yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Inama almu'minuun, mu'miniinta kaamilka ah oo iimaanka baadle kaamilka ah baadle markaas waayo ku dhisan, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allah, Ilaahayba haddii ay xusuustaan oo ama la xusuusiyo ama lasoo hadal qaado, wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay cabsanayso. Allahba haddii la sheego, qalbigiisii ninkan waa isbeddelahayaab, wuu cabsanhaya. Ahay, haddii uu xumaan baadle markaas uu samayn lahaa iyo haddii baadle markaas uu innaba naftiisu u sheegi lahayd, Allah buu xusanhayaa inuu fiirinhayo, inuu Ilaahay ka warqabo, inuu Ilaahay baadle markaa uu ka jazayn wanaag iyo xumaab. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, qalbigiisi waa cabsan. Hadda fiiri, ninkii baadle qisadii mashhuurkeeda saxaankii khayrba lagu soo qaadan jiray, ninkii baadle waxoogaa gabadh ina adeertii oo aad u jeclaa inuu faraxumeeyo damcay oo diiday, oo iyadoo marka tacabaan ah oo yacnihii gaajo u dhimanaysa ay baahi ugu timid, oo uu yidhi baadle marka lacag adag intuu u sheegay, lacag adag oo waayo dahab oo adag intuu u sheegay, uu yidhi: hadda lacagtaasaan ku sin haddaad i oggolaato. Ahay, ooy tidhi baadle markay haddee si ay yeeshay garan weyday, ay markaas ay oggolaato, ay isu dhiibto. Fiiri, ayada oo baadle markaas inuu u tago markuu damcay yay saa u jaraysaa, la jagjag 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 jagjag, way jaraysay. Markaasay tidhi isagana Ilaahay ka cabsay tiri. Waa arrintii ku badbaadi jiray. Marka dambe ninkii baadle godkii baadle markaas dhagaxa lagu dumiyey, oo uu yidhi baadle markaas: maxaad sidan u yeelaysaa? Ilaahay cabsidiisa. Markiiba asagiina u booday. Fiiri had, markiiba asagiina booday oo yidhi: ayadii baahnayda sidan ahayd, kolkay Ilahay sidan uga cabsanayso, anigu maxaan Ilahay uga cabsan lahay? Kolkiiba intuu ka booday asagoon faraxumaynin yuu lacagta u sheegayna uu siya u daayey. Maxaa dhacay hadde waagii dambe markii asaguna arrin khatara uu galay oo god uu ku jiray dhagax afka kaga soo dumay aan bani aadam ka rogaynin, Ilaahayow adiga dartaa haddaan gabadhan jeclaa aan saa uga tegey, Ilaahu naga fayd. Waa laga fayday. Arrinuu Ilaahay wabtaguu ilayhi lwasiila, Ilaahay waayo xadhig uga dhigan karay noqotay arrintii. Mu'minka waxaa la doonahayaa naftiisu mar kastoy xumaan waayo ama ay u sheegto ama ma ehebado wuxuun inuu Ilaahay saa u xusto, cabsida ay ku dhacda la rabaa. Wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhi, markii lagu dul aqriyo mu'minka dushiisa aayaatuhu, Ilaahay aayadihiisa, zaadadhum iimaanan, iimaan bay u kordhin baa leh. Oo see weeye? Qur-aanka uun iska dhegaysan maysido ama sawd macaan ama waan aqriyi un baadle markaas iska dhegaysa ma ah. Shayga waayo qalbigaaga saamaynta ku leh qur-aanka marka la aqriyo oo qumaati baad iimaankaaga u taabanoo u siyaadinhayaay, waa macnaha qur-aankoo la tadabburo, macnaha qur-aankoo la tadabburo wey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Oo maxay qur-aanka u tadabburi leeyihiin baa mise qalbigoodaaba xidhan oo quful ku jaban yahay? Marka qur'aanka marka la aqriyo, qur-aanka ay maqlahayaan, aayaddan macnaheedaaba laga yaabaa inaadan horayba aadan u dareensanayn. Kolkii aad maqasho yay kugu soo dhici baad markaasaad isbeddelaysaa. Ama ma ahe aayadda waaba taqiinay iyo macnaheedaba laakiin waa halmaansanayd. Qalbigu ma ogtahay waa wax daxal badan, waa wax boodh badan oo baad marka daxalkaa fuuli, aayaddii markaad maqashay macnaheeda baa kugu soo dhacay. Tusaale ahaan, saxaabada nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wakhtigii la oofsaday u naf baxay oon weli la aasin, saxaabadu say noqdeen? Musiibo adduunka ka dhacda tii u weynayd wey baa haysatay. Kolkii la wareeray oo Cumar ibnu Khadaab uu yidhi, ninkii yidhaahdaa Muxamed wuu dhintay inaan korkaba ka goyn uu yidhi, car waa ninkii laga maqla ama beentaad deldelaysaan, dad badan buu xataa xuduudda ku ogi doonaa. Oo yahay Abubakrin Sidiiq radia allaahu canhu muxuu sameeyey? Aayaddanuu soo aqriyey: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allaahu shaakiriin. Bal u fiirsada saxaabadii marka maxay yidhahdeen aayaddan markuu akhriyey, intuu Abubakar mimbarka u istaagay oo yidhi: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Muxamed muusan ahayn ilaah iyo ina ilaah toona ma ahayn, ee wuxuu ahaa rasuul la soo diray oo rusushii ka horreeyena ay tageen. Afa in maata, hadduu dhinto Muxamed, ow qutila, la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, ma cidhibtiinni hor iyo gaalnimadii jahligii baad ku noqonaysaan. Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an. Aayaddan markuu Abubakar uu soo daliiliyey, saxaabadu way yaqiineen, way wada maqli jireen. Maxay yidhaahdeen? Way ku dhaarteen, waxaad mooddaa bay yidhahdeen aayaddan inaan hadda ka hor maqalba. Say u taabatay, say u sabirsiisay aayaddu, xataa way sabirsiisay saxaabadii ogow. Tacsiye tii ugu weyneed, sabirsiintii ugu weyneed bay u noqotay. Wakhtigii bay intuu qalbigoodii u degay oo Ilaahay Qur'aan inuu arrinta horey uga sheegay baad marka ay ka wada dhaadhacday yee arrintii baad marka Abubakar loo soo dunmay, oo Abubakar marka dadkii baad u kala hagoo kala fadhiisiiyey, sidii bay marka wax ugu xasileen. Marka iimaanka bal fiiri, ilaan wakhtigii bay naftoodu baad markay aad u ligliganaysa ugu darayd, aayaddu say u qabatay fiiri baad, say u joojisay baad u fadhiisay. Abubakar uu soo qaatay. Mu'minku marka waxaa la doonayay waidaa tuliyat calayhi aayaatuhu zaadathum iimaanan, ina saa iimaan ugu kordhiso. Oo waa maxay macnahana kuu kordh? Waxaad fiirinaysaa baad aayadihii ka hadlahayey baad markaas waa takwiinigii samadan abuur way markaas. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj. War samadan ka korraysa oo bikayri camadin sidan loo taagay, oo xidigaha sidan loogu qurxiyey, sidaan u dhisnay, sidaan u qurxinnay, oo wax dilaacaya duugo unagu aalin, war miyaynan fiirinin baa li. Maxaad u fiirin lahayd? Bal maad fiirisaan. Waalarda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasiya wa ambatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij. Bal arladan la goglay fiiri, oo buuraha dusheeda lagu dhakabiyey, oo geedihii, dooggii, daaqii, beerihii waxaan laga soo daynhayo oo kula qurux badan. Kolka waxaan uu fiiriyo Allah marka inuu baade markaas u aqoonsado oo ay taabato aayad tagwiiniga ah oo aayadihii baade wacdiga ka hadlahay, jannadii waayo markaa iyo barwaaqadii iyo nacmada aakhira waayo aakhira jirtay aayadihii soo qaadahay. Ahay kolkii la soo qaado, fiiha anhaaru min maa'in hayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa. Waayo aayadihii marka saas ahay, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Kolkii uu soo qaado, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Kolkuu aayadaha aqriyo uu markaa bishaaraysto oo inuu baadle mu'min yahay, oo yacnihii baad Ilaahayna uu ka rajaynhayo inuu kuwaa ku daro, qalbigiisii baadle markaa u taabanhayo oo iimaankii iyo kalgacaylkii iyo shawqii kiibaa usii kordhi. Aayadihii waciidka iyo baadle marka ka hadlahayay baadle marka ciqaabka Ilaahay, ilaa inta badan waa ka laysdaba dhigo, iclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab wa ana Allaha gafuuru raxiim. Fiiri baa durba sida lagu taabanhayo aayadahanna baadle markaas kolkuu arka ayagana waciidka ka hadlahay oo cabsado oo Ilaahay uu ka hebaysto oo Ilaahay uu ka magan galo, oo waa suuragal inaad noqotee. Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manuu makra Allahi ila alqawm alkhaasiruun weeye ogow. Inuu baadle markaas uu naxo uu gabbado kan buu markaas isbeddel baa marka ku imanhaya. Zaadathum iimaanan. Iimaanku mar hadduu kordhana maxaa imanhaya? Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, inuu rabbigii tala saarto, ku tiirsanaado. Shay kastooo dhaca rabbigii baa uu ku kalsoon yahay. Hadduu dhibaato la kulmo rabbigii buu ku kalsoon yahay, Allah riday. Hadduu wanaag rabbi buu ku kalsoon yahay, Allah keenay. Si walba baadle markaas uu u oggolaanhayo. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Taasi marka waa acmaashii baadinkeeda. Fiiri tii baadinkeeda mu'minka, waxaasoo dhan waa wada baadin. Soo ma artid? Qalbiga cabsidiisa, iimaanka korarhkiisa, waayo tawakulka Ilahay aad tala saaranayso. Daahirkiina waa sidaasoo kalea lagu garanhayo. Aladiina yuqiimuuna asalaa wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Aladiina kuwii weeye yuqiimuuna asalaata, salaadda ogahay. Waa daahirkii, soo ma artid? Mu'miniintii acmaashii daahirkeed kole ku tahay, farad iyo waayo sunnaba intaba kuwii baad oogahayay baad salaadihii. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaanu ku arsuqnay, ilan ayagu maynan gacantooda ku keenin, Ilaahay baa keene. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum wey, Ilaahay baa keene. Kuwiina bixinaya waajib hadday tahay sida zakadiiyo waxay la mid ah, iyo sunna hadday tahay baad marka muslimiinta iyo qaraabadiiyo wixii lagu xidhiidhinba haddana baad markaas bixin hayaa layidhi.
Markaasaa maxaa la yidhi? Ulaa'ika hum lmu'minuun, kuwa daahirkood iyo baatinkoodii labadaba Rabbigood saa ugu hoggaansamay oo qalbigoodu Rabbi ku tiirsan yahay, iimaankoodu uu sidaa u kordhahayo, acmaashii daahirkeeda Ilaahay u dirayna sidaa u qabanhayo, salaadii iyo soon, salaadii iyo zakadii iyo waa acmaashii kalena waa lamida sidaa u qabanhaya, ay hum lmu'minuuna xaqaa, waa mu'miniinta dhabtaa leh. Mu'miniinta dhabta waa kuwaa leh. Maxaa la siin marka mu'miniinta dhabta? Maxaa loo ballan qaaday? Lahum darajaatun cinda rabbihim, darajooyin iyo martabo sare yaa Ilahay agtooda ku leeyihiin baa le mu'miniintaas. Maxaa yeelay ma sinaan karaan, lama sinaan karo. Dadkan isku qalbi ma ah, isku khushuuc ma ah, isku tawakul ma ah, isku cibaade ma ah. Sidaa darteed mar haddaan la sinaan karin, markaas inaa la simaay ayada lafteedu baada jazuhu kuma aadano. Lahum darajaatun cinda rabbihim, Rabbigood agtii baad darajooyin bay ku leeyihin. Hal darajo ninkii ku dheer, bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaai walardi wey. Mu'minka halka daraja ku dheer samadu intay iyo dhulku isu jiraan oo kale kuu jiraago. Lahum darajaatun cinda rabbihim wamakfiratun, dembi dhaaf waa simbiraxane kol haddaad sidan ku dhaqanto, wamakfiratun wa risqun kariim, risqi oo yacnihii baad ku hadda aynu risqi hebel la odhan kara maahayn ahay. Nusulkii Ilaahay uu marti qaaday oo uu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, waayo markaas ama xadiidkii qudsigaba, waayo xadiis saxiixa ah, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Risqiga la sheegina kaana Ilaahay agtiisay ku leeyihin oo u diyaariyeen baa. Marka mu'miniintii waa wakhtigaaba dhammaaday baale, waan soo koobiye. Xagga Ilaahay markii loo fiiriyo inay sidaa ugu fartoomaan oo sidaa ugu adeecaan oo sidaa ugu kalsoonaadaan oo qalbi saa u tala saartaan baa loo baahan yahay mar walbo joogto. Wa ufawidu amriya ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad, wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Marka Alla waa kugu filaanhaya. Xagga baadle markaan u fiirino baadle marka bani aadamka iyo mu'miniintii kale in yaroo kooban haddaan xaggaa u fiirinno, ilaan mu'minku Allihii markuu saa ugu hoggaansamo, mu'miniintan kale seey isku yihiin baadle marka tacalluq iyo xidhiirkii haddana waa lagama maarmaan. Kaasi ma hagaagi karo kanoon hagaagin, waa mutalaasimayn. Kani ma hagaagi karo kaasoon hagaagin. Muxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiid sugan oo saxiixa: almu'minu min ahli liimaan, mu'minka markii loo fiiriyo ahluliimaanka meeshuu kaga yaallo, adiga iyo mu'miniinta kale marka laydin isu dayo, mu'minku manata in kale kolkaasaa la ogaane. Almu'minu min ahli liimaan, mu'minku ahluliimaanka meeshuu kaga yaalla marka la fiiriyo, bimansilati alra'si min aljasad, madaxaaguu baadle marka jidhka intiisa kale meeshuu kaga yaallo kale wey. Gacantan hadday kaa go'do, habad gacan goonaatida waad noolaan kartaa, waad socon kartaa, sooma? Lugtii hadday kaa go'do ama labaduba ay go'an yihiin, waad noolan kartaa, waad socon kartaa, soo maa? Madaxii haddii la gooyo ka war, wax madax go'anoo weli socdo miyaan hellay? Ilaahay waa karaa, laakiin caadada waa mustaxiil, soo ma? Mustaxiil wey. Ruuxa mu'minka ahaa mu'miniinta kale kolka la fiiriyo madaxu meeshuu kaga yaalla jasadkuu kaga yaalla. Ahay marka mu'miniin macnaha marheerka isu yihiin, adigu mu'minka kale waxaad u tahay madax, asaguna mu'miniinta kale madax buu u yahay. Saasaan yacni loo kala maarmin haba yaraatee. Markaasaa muxuu nabigu daba dhigay sala allahu calayhi wasalam wajhu shabah, waxa la yidhahda macnaha qaabkii uu wax isugu shabahay yuu nabigu sii caddeeyey. Ya'lamu, wuu xanuunsan hayaa buu yidhi baad markaa, almu'minu mu'minku liahli liimaani, ahlu iimaanka wuu u xanuunsan hayaa, kamaa waa ya'lamu jasadu, jasadku siduu ugu xanuunsan hayo, bimaa fi ra'si, waxa madaxa ku sugan. Madaxaagu suu badankaagu ugu xanuunsan yuu mu'minku mu'miniinta kale asaguna ugu xanuunsanaya wixii ku dhaca. Marka bal isbarbardhiga sidaan inagu nahay iyo siduu midba midka kale baadla dhibaatadiisa ugu farxi, iyo sidaan isu wada dabagoyn hayno, iyo sidaa midba mid kale u xagal haraati, iyo siduu midba mid kale boqonta uga istaagi, iyo siduu midba mid kale u khilaafi, iyo siduu midba midka kale u leeyahay baadle markaas waayo ka aaragooso, iyo siduu midka Ilaahay kan waxa ku dhufta u leeyahay, iyo sida Ilaahay ugu talagalay mu'miniinta. Bal isbarbardhiga u fiirsada. Mu'min kasta mu'miniinta dhabta ah wuxuu u yahay madaxa iyo badanka intiisa kale layidhi. Siduu badanku madaxa ugu xanuunsado yuu mu'minku baadle marka mu'minka kale ugu xanuunsan hayaabale. Kaas xadiidkii kalena waa ku nabigu oo isagana waaye xasanka ama saxaaba uu yihi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu ilfun ma'luuf, walaa khayra fii man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ay riwaayinka barhkood ay ku dareen. Xadiidku baad waa kala duwan yahay.
Ahay, shawaahid buu isu yahay. Mu'min kolka la yidhaahdo, mu'min oo iimaankii baad dhabta uu ku sifoobo, almu'minu ilfun, mid dunmo weeyaale. Mu'min waa mid mu'miniinta u dunmo, oo sidee weeye? Dhaqan wanaaggiisa, sifadii iimaankee uu qaatay, kaana sifo iimaan baa ku jirta, soo ma aha? Sifadaa iimaankee uu qaatay darteed wuxuu u dunmaysaa sifadii. Ilan Soomaaliya waa shimbirba shimbirkiisu la dulaasoo kale yidhaahdo, ma aha? Iyo dabcigiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan, gooni u carar iyo gooni u deg iyo duur gal iyo bulshada ka fogow iyo waxaa dantiisa maahee. Mu'minku wuxuu u dunmahayaa mu'miniinta layidhi. Almu'minu ilfun wey. Haddana dhinaca kalena ma'luufun buu nabigu sala allahu calayh wasalam, oo loo soo dunmo. Adu keliya un haddaad isleedahay ummadda gaadh oy ummaddii kaasii cararayso, waa dhib kale iyaduna ogow. Inaad adigu ummadda ka cararina waa dhib kale. Marka mu'miniin kollaba kuwii kale carari kara ma ah. Mu'minku waa inuu dunmaa oo mu'miniinta xaggooda u dunmaa, oo shayddaanka ka soo cararaa, oo cadowga ka soo cararaa, oo xumaan o dhan ka soo cararaa, oo mu'miniintabaad uu ka soo dhexgala wey. Mu'miniintuna waa inay u soo dunmaan, oo waa maxay? Dabcigiisa laga carari mahayo, dhaqanka xumadiisa laga carari mahayo, nacayb iyo dhibaato uu keeni laga carari mahayo. Nin waliba asagu u dunmahayo. Ma hebel baaha xaggiisa inoo xeji, dhib inooga iman mahayo. Maxaa ku tusinaya? Xadiidkii kale nabigu saxiixa uu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: waalmu'minu man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'minku waa kee? Waa midka dadku ay uga aamin noqdaan ama ay u aaminaan dhiiggooda iyo maalkooda. Hebel xaggiisa kollaba hebel dhib inoo geysan mahaye, waayo hebel baadle marka waxaan inoogu dhiib, ama hebel baadle kollaba dhib inoo geysan mahaye, xaggiisa laynooga soo dhici mahaye, xaggan kale inaga ilaaliy. Mu'minku waa kaas. Almu'minu man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim, nabigu sala allahu calayh wasalam. Ilaan haddii ruuxa dhiigga looga aamin noqon waayo, oo inuu ku dilo ama aad ka yaaban tahay, ama maalkaagii inuu dhaca baad ka yaaban tahay, aamin kama tii, waad iska ilaali, waad ka carari, ku dhowaan maysa, waad ka carari. Sidaa darteed mu'minkii noqon haya ma ah. Marka almu'minu ilfun ma'luufun, waa mid loo dunmuy nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walaa khayra, khayrba kuma sugnaanin, fii man ruux dhexdii khayr kuma sugnaanin, laa ya'lafu, asagu aan dunmaynin oon mu'miniintii aan u dhowaanhayn oo dhexgelaynin, walaa yu'lafu, asagii aan loo dunmaynin oon mu'miniintii baadle markaas ayna u soo dunmaynin. Ilaan mu'miniinta oo kuu soo dumanta oo ku jecel oo adigii baadle kuu soo dhowaanhaya oo derisnimadaada jeceli, calaamo weyn iyo makhraati weyn bay tahay. Berri markaad dhimato arrintaasi waa calaamo weyn. Antum shuhadaa'u llahi fi lardi, nabigu sala allahu alay sl, xadiiskii saxiixa. Waxaasoo dhan makhraati wey, wada daahira. Ruuxan laga cararahayo oo inaga fogeeya laleeyahay makhraati weeye meeshaas cajiibahe ogow. Marka mu'miniintu inay kuu soo carar, mu'min ma taha, mu'miniintu inay kuu soo cararaan baa la rabaa. Inay kaa cararaan ama ay kaa digtoonaadaan ama ay kaa dhowrsadaan maya. Sifadii iimaanka naqsi baa kaaga jira, oo haddina eber baa ka ahayn, naqsi weyn baa kaaga jira. Saa darteed mu'minku waa midka asaga loo soo dunmaalay. Tusaale ahaan, waxyaalaha hadda Soomaalida ugu jeceshahay oo kale, yacnihii dumanka hadda miihaal ahaan, waxyaalahan xisiga ahoo baad marka inta badan la isticmaalo, nin baa gabadh buu soo guursanhaya, waxaa loogu jecel yahay isla waqtigaaba laga bilaabi waraatu sidaa waag, waa gabadh aad qurux badan buu soo guursaday. Ma saas ahaa? Alla gabadh qurux badan buu guursaday, alla hebel fiicana, alla wuu ayaansaday, gabadh qurux badan buu guursaday, waxoogaa baa laleleh. Ha, quruxda waa la yar jecel yahay soo maarti. Haye, markaas way xumaatay. Marka ha qurux badnaatee, waayo qumayo aan reerkeedaba la gelaynin oo carab dheer oo dhib badan oo laga fogaan bay noqotay. Quruxdaa sheesheegeedu mayqoy noqon hal usbuuc wey, usbuuc labaad kuma darsanayso. Naa qurux badan buu, waa intaan dabeecadeeda dhaqankeeda loogaan, naa qurux badan buu guursaday, alla ninkuu fiicana, war xaggee tan ka halooday? Waayo inay baadle khayr beesho qumayo a tahay baa la ogaaday, oon gurigeeda la gelaynin oo la sino carab dheer. War qumayadaa nagada, war inka arrin ku dhacday nagada. Haye, kii kale wuxuu soo guursaday walaalkii ahaa, tuu laga qurux badan yahay buu soo guursaday. War hebel waa sidee? Waa gabadh, waa kan ahaa, waa laga fiican soo guursaday, see wey. Laakiin maxay noqotay? Mar wey noqotay. Ninkeedii bay anfacday, deriskii bay anfacday, tolkii bay anfacday. Maxaa iman haya marka? Tii quruxda badnayd oo ummaddii iyo waayo odaygeedii iyo wuxuu dhan anfici weyday, iyo tii laga qurux badnaa oo bulshadii iyo tolkii wuxuu dhan anfacday, maxaa iman? Cabbaar haddii la joogaba, waayo markaas waxaa laleeyahay baad warba ina wadiya baad ku ilmo hebel ama xaafadooda ina geey, hadday baaditana ba reerkooda ina geey, hadday magaalo tahayna bal waayo ilmo hebel waa laba wiil oo walaalahan tusaale ahaan, waayo xaafadooda bal ina aadiya.
Hadduu rabo baadle marka kii naagta quruxda badnaa, kii baadle marka weynaayo nin rageedka lagu wada ha noqdo. Dadkaa soo socda maxay odhanhayaan? Maxay leeyihiin? Ilaan reer waa guri, ogo, reer waa guri, wahaabti iyo gogoshu baad waxaas o dhan baadle haweenbaa iska leh. Maxay odhanhayaan? Kaas inkaar qabtadaa naga duway baadle markaas hebla noo geeyaa leleh. La kala tegaya soo ma arti? Maxay quruxdii qabatay oo maalin naas maxay qabatay? Bas saasaa adduun iyo aakharaba hadow, adduunka keliya ha moodina, aakharana saasayba diyaar ku tahayba. Antum shuhadaau llahi fi lardi, nabigu sala allahu calayhi wasalam. War hebla, war hebla inoo geeye. Hadduu ninkeedu joogiyo haddayna jooginba, gabadhaasaa markaa weji iyo gogol iyo muqaabale iyo waayo ixtiraam iyo aadaab iyo marwanimo lagu yaqaanaa. Ina geeyaa laleehay. Heble ma quruxdeeda inay fiirfiirsanayaan baad u malayn? War qumayada ina gara mariyo baa laleeyahay. Marka mu'minku waxaa la doonahayaa adoon dadku kula joogin in hebel baha war inagu duwagooyin ina geey. Tusaale ahaan waxaa kaloo idinku filan laba nin baa ayaguna sidan oo kale walaala yihiin. Nin Ilaahay deeqsi buu ka dhigay, maal qumanna ma lah, laakiin intii Ilaahay uu siiyo yaa mu'miniinta walaalihii ay wax ku leeyihiin oo la leeyihiin. Ninna maalqabeen buu Alla ka dhigay, laakiin waa bakhayl. Haye, markaas marti baa soo socota ama bulshadii baa soo aaday ama maanta dan baa lago ama qaaraan baa la ururinhaya, dan baa looga soo baahan. Ilaan dantu waa isku xidhanta bulshada, mar walba waxaysan tahay. Kii maalqabeenka ahaa dadkii qaaraanka ururinhay ama dadkii baa soo waa inay soo marti galaan damcay ama tolkii maanta wax uga baahday, maxaa la leeyahay? Kii waan wax quman lagu ogeyn ba war hebel inoo geeya go'oy, waayo hebel inoo geeya, war hebel baa ina siin haye, war hebel baa ina waa gaajada inaga kicin ama mee wixii inoo geeyaa la leeyahay. Kanna maxaa la leeyahay? War inkaar qabahna gara mari, war maalkiisa waa maal Qaaruunina gara mariyaa la leeyahay. Waaba kaa la kala baxaya, ogow, la kala bax. Almu'minu ilfun ma'luufun walaa khayra fii man laa ya'laf walaa yu'laf, buu nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiidka riwaayaadkiisa qayb ka mid a nabigu wuxuu ku daray: wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka yaa u khayr badan? Ka dadka ugu nacfiga badan, ka dadka ugu nacfi badan yaa dadka ugu khayr badan. Inaad bulshada aad nacfi u yeelato ood soo dhawaysaa loo baahan yahay. Xadiis hadda xadiidkan qayb haddaa ka soo qaadanhay, hal xadiid buu Imaamu Axmed ku jamciyey, Bukhaariguna laba qaybood uu ku reebay, oo nabigu yidhi sala allahu alay saddex intuu daba dhigay. Waayo marka almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu, waalmu'minu man aminahu nnaas, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdoodan muslim yaa la yidhaahdaa? Mu'min kama maarme. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waa ninkay muslimiintu gacantiisa iyo afkiisa ay ka nabadgalaan. Ee kaan baa loo dulmi karaa, nimaada ka nabadgelin maadaa aadi waad ka carari uune. Walmuhaajiru ilaan waa kanoo muhaajiriintii raggii baade markaas waddankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii iyo dunyadoodii Ilaahay dartii uga tegey, uga hijrooday. Intee ammaan lagu sameeyey Qur-aankii? Lambar kow ayagaa gelahay kulli baade muslimiinta. Markaasaa la leeyahay: waasaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina tabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum. Waasaabiquuna kuwii horreeyey, alأwaluun min almuhaajiriina li ayagaa laga bilaabi, ansaaru rasuulilah way ka dambaysaa fiiri baad. Min almuhaajiriina waalansaar, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waaladiina tabawa'u daara, ansaartiina wakaa laga dabagey markaas, waaladiina tabacuuhum biixsaanin xaggaana, waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana, saasaa laysu daba dhigay. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raadi noqdaa layidhi. Muhaajiriintii noocaas ahayd ha u qaadanin baa lagu yidhi sifadaas inaad nabiga u hijrooto calayh salam hadday kaa fakatay keligeedun inay muhaajirnimadu ahaanayso. Waxaa la yidhi walmuhaajiru, muhaajirka dhabtahoo caamka ihi, man weeye hajara ka hijrooday maa naha allaahu canhu, wuxuu Ilaahay ka reebay kaa oo dhaba oo hi wadaagaysaan inuu noqdaa la doonahaya. Haddii sidaa ood noqoto, ilaan arrintaa inta badan waxaa haddana sii keenahaya dabeeca wanaagga iyo dhaqan wanaaggaaga. Dhaqan wanaagga dadka lagu soo jiitaa, loogu dunmaa. Maxaad mirtabadeed kolkaa heli? Wuxuu xadiis saxa nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, ninka dabeecadiisa iyo dhaqankiisuu sida u wanaagsan yahay, dhaqan wanaaggaa wuxuu ku haleeli ninka maalin oo dhan weligii soomanoon afurin, Ilahay dartii u sooman, Ramadaan keliyaan ku gaabsanayn, habeen oo dhan weligii salaad u taaganoon marnaba aan fadhiisanaynin, ninka ajir ku helahay ninkan dabeecada wanaagsan oo mu'miniinta u dunmay oo loo dunmay baa gaadhahayaa layidhi. Bal martidaad ku gaadhi fiiri, adigu wax badan reerkaaga baa iska dhaqanaysa, maalin kasta haddaad rabto sunnihii waa iska afursan haddaad rabto, laakiin mu'miniintii iyo muslimiintii waa un kulli baad aabbihi hooya u tahay. Waxaa kolkay waalidiinta kolkay ruuxooda markay qumaati ugu ducaynhayaan ama uu meel aadahayo, yaa waxay yidhahdeen aabbo waayo ama hooya odhanaya dadka aabbiyo hooyaan kaaga dhig.
Ilaahay idinka aabahooye dadkii waayo marka aabbiyo hooyaan kaaga dhig. Macnaha dadku sida aabbiyo hooyadii wax kuu dheefiyo oo kugu naxariisto oo ku jecel oo ku duma mooyeen wax ku dhiba ha arkin. Markaasaa la aabbiyo hooyaan dadkii kaaga dhig, wax ku dheefsha mooyeen wax ka dhiba ha arkin. Kanay baad hooyadii ama aabbihii baad uku dadaarmaya somaarti. Saasaa la doonayaa marka muuminka dadkao dhan inaad aabbiyo hooye u ahaato, dadkao dhanna aabbiyo hooye ay ku noqdaan. Wax ku dhiba waayo mooyeen wax ku dheefsha baad markaas ununa soo bixin baa badan. Adiguna baadle waxaad dheefisa mooyeen waxaad dhibtaay inayna soo bixin baa badan. Marka ikhwatii fillaah, intaasaan waqtigaa dhammaaday aan ku soo koobahayaa waayo markaas wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab. Alxamdu lilah, hanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ahdina subula asalaami wawaffiqna lima tuxibu watardaa ya da aljalaali walikraam. Allahuma ahdina subula asalaami wawaffiqna lima tuxibu watardaa ya da aljalaali walikraam. Allahuma ahdina subula asalaami wawaffiqna lima tuxibu watardaa ya da aljalaali walikraam. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim. Laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Allahuma raxmataka narjuu falaa takilna ilaa anfusina darfata cayn waaslix lana sha'nana kulahu laa ilaaha ilaa ant. Allahuma aslix lana sha'nana kulahu laa ilaaha ilaa ant. Allahuma aslix lana sha'nana kulahu laa ilaaha ilaa ant. Subxaanaka inaa kunna min aldaalimiin. Rabbi اغfir warxam watub inaka anta altawaabu alraxiim. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.